Mia Khalifa waa 31 jir, horeyna u ahaan jirtay aktarad ka shaqeysa aflaanta anshax darrada ah, ayaa beenisay wararka xanta ah ee la xiriirinaya ciyaaryahanka Atletico Julian Alvarez ama Julian Alvarez. Mia Khalifa ayaa ka hadashay wararka la dhex maray lagu soo qoray barta X, iyadoo tiri: "Si aan wax u caddeeyo, anigu qofna lama hasaabo. Haddii aan ahaan lahaa qof noocaas ah, hubaal ma noqon lahayn qof ka shaqeeya shaqooyinka xunxun iyo ula jeeda filimada anshax xumada ah." Mia Khalifa ayaa hore u muujisay jacaylka u qabto kubadda cagta, balse waxay beenisay xiriirka ama xiriir inuu kala dhexeeyo weeraryahanka reer Argentine. Haweeneyda caanka ah ee Mia Khalifa waxaa la guursaday laba jeer, markii ugu horreysay oo ahayd 2011. Julian ayaa dhan kale wuxuu xiriir dheer la leeyahay gabadha lagu magacaabo Maria Emilia oo uu yaqaanay tan iyo carruurnimadiisii. Dhammaan wuxuu wada socday muddo 5 sano ah. Maria hore ayay ugu ciyaari jirtay ciyaaraha xigada ayaa xiriir adag la leh xiddiga hore City Alvarez. Wararka xanta ee la xiriirinaya ciyaaryahanka reer Argentine Mia Khalifa ayaa hadda meesha ka bixi doona markii ay soo hadashay gabadha caanka ah ee ka hadasha ama ka shaqeyn jirta filimada anshax xumada ah.